الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, khudbaddu waxay dahranayd kuna saabsanayd akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waa mowduuc aada u guda weyn. Mowduuca wax yar ka mid aha ayaynu ka dhahnay, intii un baynuna sheegaynaa axaadiista Nebi Maxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi iyo aayaadka qur'aaniga aha iyo culimmadu sidii ay u tilmaameen wax ka mid ah. Akhlaaqda wanaagsan iimaanka ayay ka mid tahay. Wuxuu markuu iimaanka iyo raasumaalkaaga uu ku xidhan yahayna inaad ilaaliso ayaa wanaagsan. Nebi Moxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi waxaa la yidhi naxariista uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu naxariistay waxaa ka mid ahaa akhlaaqda wanaagsan baa ka mid ah. Akhlaaqda wanaagsan oo Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi lagu ammaanay meelo fara badan waxaa weeyaan inuu dadka u turi jiray, lana yidhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nebi Maxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi waxaa lagu yidhi naxariis xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala ka timid awgeed unbaad dadka oogu turaysaa ood oogu naxariisanaysaa. Haddii aad ahaan lahayd midka kan oo dabeecad xun, haddii aad ahaan lahaydna dadku maysan kuu fadhiisteena, way kaa kala didi lahaayeen, wax kuu istaaga lama arkeen. Akhlaaqda marka qofka muslimka ah akhlaaqdiisu qof uu ku yahay diintiisana ay ugu ilaashanaanayso, lianna inta aad akhlaaq leedahay ayay diintaaduna kuu joogtaa, iimaankaaguna uu kuu joogaa. Nebi Moxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi dadka mu'miniinta hadda kuwooda ugu iimaan fiican ugu dhammaystiran waa dadka akhlaaqda ugu wanaagsan wey. Idan akhlaaqda inaad ilaaliso wey. Akhlaaqduna waa la tacaamul aad Rabbigaa subxaanahu wa tacaala aad la tacaamulayso inaad wanaajiso, tacaamulka naftaada aad la tacaamulayso inaad wanaajiso, inaad wanaajiso dadka kale tacaamulka aad la tacaamulayso. Intaana waxaa kulmiyey Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi axaadiistiisii wan wanaagsaneed. Xadiid ka mid ahaa wuxuuna yidhi Nebi Maxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayh: ittaqi illaaha xaydumaa kunt, meel kastoo joogto Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baq. Taas waxay ku tilmaamaysaa adi iyo xidhiirka Rabbi idinka dhexeeyey inaad wanaajiso ood akhlaaqda aad wanaajiso ayaa lagaa rabaa. Tii labaad wuxuu yidhi Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi: wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuhaa. Gaf baa kaa dhici, bini aadan baa tahay, gafu joog baa tahay. Gafkaa kaa dhacayana waxaa la rabaa in aad raaciso wanaag iyo wax fiican inaad raaciso, way tirtiri. Taana waa tacaamulka iyo akhlaaqda aad kula tacaamulaysa naftaada. Saddexaad waxaa weeyaan dadka bini aadamka ah waxaad kula tacaamulayso. Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi faqrada iyo qeybta saddexaad ayuu ku tilmaamay oo wuxuu yidhi: wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Dadkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay maalinka yowmalqiyaamaha acmaasha waa la miisaamayaa. Acmaasha la miisaami waxa ugu culus wuxuu ku tilmaamay akhlaaqda wanaagsan buu ku tilmaamay. Idan maalinka u daran ee qofka bini aadamka cabsidiisa iyo biqitaankiisa, cadhada Rabbi subxaanahu wa tacaalana ay aada u weyn tahay, maalinkaas waxaad ku baxsan waxyaalaha dee iimaanka miisaankaaga cuslayn weeye. Miisaankaagana waxaa cuslaynaya oo ugu weyn buu Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi ku tilmaamay akhlaaqda wanaagsan buu ku tilmaamay. Idan akhlaaqdaada inaad ilaashato, naftaada iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala taad kula dhaqmiyo, dadka kale taad kula dhaqmiyo inaad wanaajisa ayaa lagaa rabaa. Culimmadu waxay tilmaameen raxmatullaahi calayhim jamiican arkaan iyo tiirar, usuul iyo wax uu ku taagan yahay xusnulkhuluq ama akhlaaqda wanaagsan waxay ku taagan tahay oo afar ah ayay tilmaamaan. Waxaa kow ahaa asabru, waxaa laba aha alcifa, waxaa saddex aha ashajaaca, waxaa afar ah alcadlu. Mid kastana meel ayay khusaysaa ay ku saabsan tahay. Sabirka iyo gegsigu wuxuu kugu xambaarayaa qofka bini aadamkaa dadka kale waxaa ka soo gaadhay dhibaato ayaa ka soo gaadhay. Dhibaatooyinka inuu u gegsado oo uu dulqaato oo uu adkaysi u yeesho, de waa inaad sabirtood u gegsato weeyaan. Sabirkuna ajirkiisa waad garanayseen, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Waa waxyaalaha Rabbi subxaanahu wa tacaala ajirkiisa inta uu leeyahay uusan inoo sheeginoo, iyo sabirka iyo soomka iyo qof aad awooddo inaad ka aargoosato inaad iska cafido, intaba inta ajire qofka lagu abaalmarin lama sheegin. Assawmu lii wa ana ajzii bihi, xadiidu lqudsigii, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Idan inaad gegsataa la rabaa dadka waxaa kaa soo gaadhaya inaad u gegsatood, u adkaysatood oo dulqaadatood, cadhadaada iyo waxa ku naftaada kusoo darinaya inaad u dulqaadato, dadka kalena aad ka qarisa ayaa la rabaa. Idan sabirku waa akhlaaqda tiirasheeda ayuu ka mid yahay iyo gegsigu. Waxaa labaha alcifa, dhowrsoonaan, inaad ka dhowrsoonaato waxyaalaha xunka ah, waxyaalaha xunkeen fiicnayn, hadday noqoto wax la daawan, hadday noqoto wax la dhegaysan, hadday noqoto meelaha qaarkood oo waxyaala aan fiicnayn la qasan, waxaasoo dhan inaad iska dhowrta ayaa la rabaa.
Ood cifo iyo dhowrsooni aad ka hesho. Cifadaasina waa tiirasha uu ku taagan yahay, ay ku taagan tahay akhlaaqda wanaagsan wey. Waxaa saddexeeya ashajaaca, inaad geesi aad tahay. Geesinimadku ma ahuun inaad qool qaadato dadka aad la dhacdee. Geesinimadku meelo fara badan bay gashaa. Mararka qaarkood bay cararitaan aad ka cararto qofkii ay gashaa. Haddii, maxaa la dhihi jiray, xaaskaagii uu wax kugu sameeyo, adigiina aad, maxaa la dhihi jiray, ka cararto ood ka tagto, maxaa la dhihi jiray, walaalaha iyo dadkii, maxaa la dhihi jiray, hooyihii aabbihi intay wax kugu sameeyaan aad ka cararto, haddii waxaa weeyaan geesinimo weeye laftirkaadu. Idan akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah qofku inuu geesi yahay. Geesinimadku waxay ku xambaaraysaa qofku inuu wax badan bixiyo, inuu, maxaa la dhihi jiray, wax kasta oo khayraada uu geesi ku noqdo. Geesinimadku waa wajuh fara badan yahay, waa kala gedisan yahay. Idan shajaacaduna waa usuulu Xusni alkhuluq wey. Waxaa u dambeeya alcadlu. Alcadlu waxaa la rabaa inaad haddee dadkii kula dhaqanto bayna alifraadi waaltafriid, adoon ku xadgudbaynin, waxyaalahaagiina aan ka tegaynin. Taas baa iyadana ka mid ah. Idan afartaa tiir ayay ku taagan tahay xusnulkhuluq. Akhlaaqda wanaagsan marka qof kasta in uu iska raadiyo. Qofku waana abuur baa ka horreeyey bay Soomaalidu dhahday, haddana laakiin waad iska raadin kartaayo, waad ilaashan kartaayo. Maxaa la dhihi jiray, qayb muktasab ahaa jirtee iyo qayb qofka khariisi ahoo ku tallaalan baa jirtee, qaybtaa inaad raadiso. Raaditaanka aad raadinna waxaad ka raadinaysaa diinta, inaad ka raadiso diinta, aad barato, aad fiiriso Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu u ballanqaaday dadka akhlaaqdooda ay wanaagsan yihiinoo maalinka yowmalqiyaamahaba iimaanku inuu, maxaa la dhihi jiray, miisaanku inuu ku kordhayo, iimaanka inay ka mid tahay inaad dadka waxa kale la jeclaato. Akhlaaqdu way gudaweyn tahay. Saluu wasalimuu calaa man amarakum Allahu biamrin bada'a binafsihi wahanaa malaa'ikatahu wahalatakum ayuha almuslimuun. Faqaala caza min qaa'il: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل واذكركم على آلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
الله.